Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si ballaadhan looga iiday magaalada Helsinki iyo guud ahaan dalkan Finland. Goob ka mid ah meelaha sida weyn loogu tukaday salaada ciidda saaka ee magaalada Helsinki waxaa iskugu yimid dadweyne aad u fara badan oo ka kooban muslimiinta waddankan ku nool, gaar ahaan bulshada Soomaalida oo ah tan ugu tirada badan. Salaada ciidda kadib ayaa telefishinka Kalsan TV wuxuu wax ka weydiiyey dareenkooda qaar ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa, waxayna u dhacday sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay Cabdicasiis Axmed Daahir baladhaa, waxaan jooga waddanka Finland. Waxaan hambalyo u diraya dhammaan dadkii muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr insha Allah. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nabadqab hanugu gaarsiiya insha Allah. Waxaan kala salaamaya ehliyadeeda oo dhan meel kasta ay joogaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Cabdirasaaq Maxamuud. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan inta af Soomaaliya ku hadasha. Waxaan si gaara u salaamayaa faamligayga, hooyada Koos Ibraahim, aabbahay Cabdirasaaq Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa tacaala wabarakaat. Iyadoo magacaygu uu yahay Jamaal Cabdi Aadan, waxaan halkan ka salaamayaa oo dhammaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Kadib waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Shams Ibraahim Yuusuf Qalaf Cawad iyo inantan aadka u jecelahay ee Farduus Cabdixiis Digaale, caruurtayda iyo dhammaan asxaabta faamiliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Munaasabadda anoo ka faaidaysanaya maalinta ciidda, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadda reer Somaliland, ummadda reer Jabuuti meel kastay ayaguna joogaan waan wala salaamayaa. Khaas ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Qaalida.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Axmed Cali Digfeer, waxaan maanta ka faa'iidaysanayaa farxaddan qaaliga ah ee Ciidul Adxaa. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda waxaan idiin rajaynayaa maaragtay bashbash iyo barwaaqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda, waxaan halkan maanta maxay ahaatay ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloon halkan ka salaam aabbahay, walaaladay, asxaabteeda qaaliga ah adduunka meel kastay ka joogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan meel alaali meel kastay joogaan. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ciidda, waxaan salaamayaa muslimku meel allaaliya meesha joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay barwaaqayo, bashiyo, caafimaad qab inagu wada gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda islaamka waxaan u dirayaa salaan kashiya laabta ka soo gaday islaamka oo dhan. Waxaan ahay Safiya Jaamac Bulaale. Waxaan salaamayaa walaashay Caasho Jaamac Bulaale, walaaladay oo dhan, hooyaday Maryan Cabdi Shire, habaryarahay oo dhan, dhammaan wax alla wixii islaamka oo dhan waan wada salaamayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta adduunka ku nool, gaar ahaan reerkayga oo maanta ila socda oo ila ciidaya. Mubaarig iyo Ayaan mubaarig, waxaa taa ciid wanaagsan aabo. Ayaan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Sanad walba ciidaha islaamka ayaa sidan oo kale waxaa si ballaadhan looga iidaa magaalada Helsinki iyo magaalooyinka u dhow ee dalkan Finland. Maxamed Xasan Mataan, telefishinka Kalsan TV, Helsinki, Finland.